Saabsan Nimcaan Hilaac, arrintii Nimcaan Hilaac ee media kusoo noqnoqotay. Horta hore iskiin baro. Horta ani Nimcaan waa saaxiibkay, wuxuuna ka mid yahay dadka aaladan aan isku dhownahay ee aan saaxiibada nahay. Horta Nimcaan waa xanuunsan yahay. Sida caadi ahaan Nimcaanka taqaaniin ma aha. Nimcaan Hilaac nin aad taqaaniin, ninkii heesi jiray ee heesaha atrin jiray, shiribka qaadi jiray, heesihiisa 100-ka milyan dhaafi jirayna ma aha. Nimcaan waa sixran yahay. Waxaa waa ilkihii waa daateen, goosihii waa daateen. Aniga iyo Yaasiin Haliye intaan la talinay waxaan ku niray cimrada aadi. Aniga iyo Yaasiin intaan la talinay waxaan ku niri in adeer maca anagaa saaxiibada oo kugu dhowa kaa naxene, wax kugu dhow aad tigi kartaa waxay tahay waa cimrada, because wax kasta oo maantay, wax kasta iyo culeys walba maanta ku haysto, haddii aad baxdo oo aad xajka tagto, Xajar Aswadka taawato, Ilaahay waa kaa dulqaadaya. Nimcaan hal goos kuma yaallo. Welibana hadda waxaa loo soo socdaa Nimcaan oo hadda cudurka intuu faafay wuxuu kusoo dhow yihiin ilkihiisa qaybta hore inay dhacaana waxyar mardhow hadduusa mataqa Ilaahay kuma keenee. Laakiin waxaa waaye waa Nimcaan waa xanuunsan yahay, waana la sixray. Waxaa waaye waxa Ilaahay ha caafiyo. Qof walba ee qof kale ee dhibane ama qof walaal Soomaaliyeed oo xaalkiisa isagoona maalin hadal, maalinna meelna wax ka oran, maalinna waxba aanan dhihin, ummad Soomaaliyeed gabarna aan u gafin, haddaad caydo oo aad aflagaadayso adoo halkan joogto, sheekh ama shariif ahow, hortar waa wax qiyaamo meel kuu yaallo. Nimcaan inuu live soo galay muusan oranin aniga ilmahan anaa dhalay iyo ma dhalin, midna ma oran. Nimcaan shalay qodobkuu gabadhan ku guursaday ee secretka ee isku guursadeen ilaa still qodobku ku taagan yahayo. Gabadhii hadduu qabane iyo hadduu qabinne iyo hadday kala tageen, dee walaal family ay leedahay. Hadduu furayna familigeedu mataqaanaa, dee mataqana warqadda ugu dhiibaya. Hadduu qabanayna mataqaanaa familigeeda og. Shalay meesha isku guursanaya anaga markhaati kama ahayn. War run mise been? War Soomaaliya, ma run baa isku sheegnaa mise been? Shalay markay is aroosayeen anaga maxaan ka ogeyn? Ma ogeyn. Yaa ogaa? Ma markhaatiya ahayn? Xaggeen ku ogeen? Iisha idinka idin weydiiye, shalay markay is aroosayeen xaggeen ku ogeen annaga? Ma markhaatiyaan ka ahayn? Ma maragaan ka ahayn? No, waxaan ilaa dhashay block naga saarkan gada fakaarayaniyo. Ma markhaatiyaan ka ahayn shalay annaga? Markhaati kama ahayn walaale. Gabadhii aaladan timaado, meherkeeda aaladan ka dhaco, anaga taasaa markhaati u nahay. Ilaahay anagoo qaawan oo wax dhar aanan wadan wuxuuna soo istaagin doonaa Ilaahay hortiisa istaagi doonaan dhehe. Walaalayaalow macaanow, ummadday yaa la dulmin. Ninkan dhalinyartana ee saaxiibadaan nahay ee mataqaanaa walaalka Soomaaliyeed sixirka lala daba taagan yahay oo nolosha loo qoori laayahay, mataqaanaa farxadda iyo mataqaanaa iyo nolosha inuu ku jirana loo diidan yahay. War hadduu labaysanayna waa nin rag, hadduu saddexaysanayna u bannaan, hadduu afaraysanayna diintaa u ogol. Ma intaa waxa ayna jirto nio naagtii ayada isbahdisho ee meeshaan timaado ee qodbasaro ogolaato, nio hala bahdila sheegaysaaye madaxa loogu kaadiyo. Adoo gabar Soomaalida see qiimahaada iyo hankaaga mataqaana hoos u dhigi kartaa? Queen baa tahay waryaa, gabar Soomaaliyadaa tahay, yaa kaa wanaagsan oo kaa qurux badan. Siduu cunug yar kuu dhigi karaa mataqaana ku qodbasareysto, hadhowna usoo ooyi kartaa, hadhowna usoo ooyi kartaa. Horniyow gabdhaha Soomaaliyeed bahdil qaarna ha qaadanina, dhaqan xumo qaarna ha qaadanina. Wuxuusan qofka kaa geeninna ha ka geenin. Naagtii waxay isbahdisho cooradeeda haysan la. War macdanta hadday ku xanuunayso ee macdanta ku xanuunayso, gabar tahay ama dareenkaagu saa'id yahay, hooyo aabaa leedahay, hooyo aaba wiilkaasaan ka helay isiiya. Meherna shilna ha ka qaadan, ka dhanaansa marka ka dharagtin haddaa rabta ka tag. Laakiin in lagu qodbasraysto, hadhowna aad soo odo aad ilmaha lagu inkiray, mataqaana ilmahaasaan lagu soo yeelay, cid ka aqrisanaysa cid kaa yeelisa toona ma jirto. Dulmiga Nimcaan aad ku haysaan joojiya, Nimcaanna ka fogaada. Nin xanuunsan weeye, timuhu iska xiiray, waa aragtaan. Waxaan arkaya Daaca Mukhtaar.
Soo dhawaada saaxiibada bartan ee YouTube-ka ku xiran. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa xaaladii ama hadalhayntii fanaankii caanka ee Nimcaan Hilaac ee runtii lagu haystay in wiil yar oo isaga uu dhalay uu runtii inkiray, hadalhayn fara badanna sheekadaasi ay dhalisay. Maalin dhaweed xaramkuu joogay, Xaramku runtii muuqaal waxa uu soo duubay isagoo caruurtiisa runtii u duceynaya. Wiilkii lalahaa waa uu inkireen, wiilasha uu magacyadooda halkaa ka tirayna kuma jirin oo ducada ma uusan ku darin. Haddaba ninkan Jabra lagu magacaabaa baraha bulshada ayuu caanka yahay. Hadda waxa uu leeyahay ninkaasi si bay wax ka yihiin, waa isaga afkiisa naga leh, arrin halis ah ayuu ku sugan yahay oo ninkaasi ma aha ninkii aa wada garanayseen ee runtii caanka ahaa ee fanaanka ahaa ee Nimcaan Hilaaci aa garanayseen, ma aha ninka, waaba nin kale ayuu leeyahay. Oo runtii ninkan waa uu caddeynaya. Waxa uu leeyahay ninkaasi waa uu sixirsan yahay, sixiraa loo adeegsaday, arrimihiisa arrimo hadda fudud ma aha, wax hadda la geli kara ma aha ayuu leeyahay. Soo dhawaada muuqaalo dhowr ah oo runtii sheekadaasi hadalhaynta dhalisay ee baraha bulshada runtii sida aadka iyo aadka loo wareejinayo ee ku saabsan Nimcaan Hilaac, isagoonan weligiisa ka hadlin runtii baraha bulshada, isagoo live ku jirana soo hadal qaadin. Runtii dadka waxaa la leeyahay Nimcaan Hilaac runtii dulmi aad iyo aad weyn ayaa laga gelaya oo loo geysanaya. Qofka haddii uusan baraha bulshada inta uu soo fariistay wixii uusan cadeynin oo uusan runtii dhihin waa saan iyo saan iyo saan, ninkaasi isagoo ilmahaasi si toosa u dafiraya lama arkin, isagoo arrimahaasi ka hadlaya lama arkin. Marka see arrimo family oo secret ah ama hoose see loo dhexgeli karaa? Soomaalidiina hadda baryahan wax kalaba live kama soo furtaan. Arrinta keliya ay ka hadlaan ee ay runtii gurubyada ay usoo furtaan waa arrinkaas Nimcaan Hilaac ku saabsan, weliba familkiisa. Balse xabel soo dhawaada halkan Nimcaan Hilaac oo ninkan Jabra lagu magacaabo runtii si aad iyo aad ah ama si adag uu markaasi oga hadlay, isagoo sheegay in Nimcaan Hilaac uusan ahayn Nimcaan Hilaacankii, Nimcaan Hilaacii la wada garanayay oo la wada yaqaanay, uu hadda sixirsan yahay, xaalado kalena ay haystaan. Haddaba waxaan rabaa marka in qodobadaasi oo dhan, weliba qaabka ay hadda waxu jireen, weliba arrintan Jabra uu sheegayo, aan halka idinkula wadaago. La daawada saaxiibal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaan arkayay gabadhii ayaan aheedoo Nimcaan Hilaac afarta wiil u dhashoo lagu dhagan yahay. Alla, Soomaalida dulmi badanaa, qololaa lasoo furtay. Waxaan arkaya hataa dad dhahaayo inay lacagta haysanin baa laga yaabaaye DNA ha u dirto ayaan, lacag way haysataa gabadha, hataa dumarnimo ha u caawiso, DNA ha u dirto, ilmaha ha lasoo baara naaga dhahayaan arkay. Walaalayaalow, gabadhaas iyada ninkan inaagta iiga isku dhudhuunteene, iiga isla jalaq walaqeeyeene, meesha isku waxeynayena war uma haynine. Gabadhan islaameed ma iska dhaaftiin mise waxaa ku haysatiin maxay u hadli la'dahay ma ku haysatiin? Haddaba ayaa naag sharaf leh oo marwo sharaf leh waaye, social mediana ma imaato. Naag Ilaahay uu ka taxdiray inay tahay halkaasaan ka dareensanahay. Maxaa yeelay intuu orod kacbadii ku tago muu soo duceeyeen, iyadaana wax walba goosatay, wax walbo naag walba barta isdhigto aa loola dhaqmaaha la dhahay. Marka Soomaaliya waa gardarantihiin. Gabadhaas iyada waxaan war uma hay, surprise ku noqotay. Ninkeeda video asoo candadiis walwalaaqaya kee la keenay iyo adduunkaana iyadaba surprise ku tahay. Iyada waxay ku maqan tahay oo ku fikiraysa anaga ilaa hadda ma ogi. Laakiin waxaa jeeda habra qalan intay soo furteen, haa, DNA lacagta may ka bixiso, may hadasho, may soo fariisato. Acuudu bila dulmigii oo lugalaha ujeednaa. Gabadhaas waxaa lagu haystaa maxay u aamusan tahay? Soomaali waa kas, haddaa aamusidna waa lagugu dhegan yahay, haddaa hadashidna waa lagugu dhegan yahay. Lax walba meesha isdhigto aa lagu bireeyaa. Ayaan waxaa u aqaanaa marwo sharaf leh, marwo akhlaaq leh, marwo afgaaban, marwo iyadaba la qayaano la dulmiyey baan u aqaanaa. Wixii soo bixi doona anaga ma ogni. Kolley dhegta dhegta way nagu taala, wax lee dhegaysanayna anag.
Xiis Xarago wixii ay samaysay markii aan maqlay, wallaahi waxaan u qiray oo halkan aan ka caddaynaya walaasheen Xiis inay tahay hooyo karti leh, isla mar ahaantaana ku dhiiran karta waxyaalo aanay ku dhiiran karin ragga qaari. Xaqiiqdii waxa ay qaadatay risk weyn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo nolosheedana uu guul ku dhammeeyo iyada iyo ilmaheedaba. Soomaalidii oo dhanna markii ay maqashay arrinka Xiis, wallaahi way la wada yaabeen, sidee ugu dhiiratay arrinka noocaas oo kale ah? Laakiin arrinka noocan oo kale ah waxaa samayn karaa hooyo karti badan. Xaqiiqda markii aan ka hadlo, walaasheen Xiis way ka timaaday magaaladii Hargeysa, maantana waxay joogtaa Libiya, inay soo tahriibta ayay rabtaa. Yurubna maanta waxaa ka xiga 4 saacadood oo doona. Intaa Ilaahay hadduu u fudaydiyo nolosha ilmaheeda iyo nolosheedaba, lugaheeda ayay ku hagaajisay. Mustaqbalka ilmaheeda iyo aayihiisana waxa ay ka fikirtay isagoo aan hal sanaba gaadhinba.
Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ha u qurxiyo. Waxay caddaysay inay tahay hooyo karti badan, waxa ay mataqaanaaye muujisay inay tahay gabadh dhiiran. Qofka sidaasoo kale u dhiiran ee u kartida badanna meel ayuu ka soo baxaa. Maanta hadday mataqaanaa Ilaahay intaa usoo fudaydiyo oo Yurub soo gasho, dad badan oo mataqaanaa keli keli ku imaaday ayay ka nolol wanaagsanaanaysaa. Guriga deg deg baa lagu siinayaa, sharciga deg deg baa lagu siinayaa, ilmaheeda mataqaanaaye dhalashada xagga hore, insha Allah biidni Illaahi kariim. Wala waa kuu ducaynayaa, Ilaahay safarkaaga ha kuu fudaydiyo, nolol qurux badan ta u sarraysa ayaan idiin rajaynaya adigiyo wiilkaagaba, insha Allah biidni Illaahi kariimna. Sheekadaada buugaag ayaad ka qori doontaa iyo guushaada, Ilaahay idankiina waad guulaysan doontaa. Soomaali oo dhanna garabkaagay taagayeen walaal. Aad iyo aad baanan mataqaanaa kugu hambalyaynayaa, waanan kuu ducaynayaa. Liibiya haddaabaad joogto, wax kuu hadhay male, wax kuu hadhay male. 4 saacadood keliya taa kuu hadhay. Liibiyaaba dadku inay imaadaan ay rafaad badan ka maraan, rafaad badan ayay dad badan ka maraan Liibiya, iyadoo la ogeyn oonu qofba ogeyn inay soo dhaqaaq ayaba Liibiya lagu arkay nanti Xiis. Markaasaa ilmo yaroo mujaana way wadataa haddana. Maasha Allah tabaar. Qofku naftiisa riski waa qaadan karaa, laakiin ilmaha inuu ku sii dhiirado, wallahi billahi waa cajiib, wallahi waa cajiib. Walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya. Wallahi billahi inaan guulaysatana I can wait inaan guushaada arko, farxaddaada arko, quruxdaada aan arko. Walaashay baa tahay, insha Allah biidni illahi kariim waa kuu rajaynaya. Hooyo kasta, hooyo kasta, wallahi abaalkiina lama gudi karo, abaalkiina lama gudi karo. Qofka mataqaanaa Xiis waxay samaynayso qofka dareemi karaana waxaa weeye qof ay hooyo keliyaati soo koriyo. Soomaalida badankoodu waa dad aabbayaashood nool yihiin haddana agoona. Xaqiiqada markii laga hadlo, hooyooyin baa dhib iyo dheef bay nala soo qaybsado nolosha aynu maanta haysanayna soo gaadhsii. Xiisna hooyooyinka hore kama duwana. Ha loo duceeya gabadhaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.
Ayaa arkaya ninkii xaramka Ilahay kasoo tuubaraacayay ayaa wiilashayda hebel iyo hebel iyo copyright. Taas horta waxay ugu xidhnayd Shiine Culey ba copyright ugu xidhnayd. Kow, haddaad se qaadatood ka daba tagtay Shiine, waxaan ku leeyahay been kuma sheegayo, waxaan ku leeyahay dulmiga aad wiilkaa yarkaa ka gashay waad arkaysaa. Qof kasta oo ilmihiisa dulmiyana kaa la dulmiyey unba beri la hoos fadhiistaa. Wuu kuwan aad korinaysay ee aad ammaanaysid ayakii hooyadood iyo kan waxa ku anfici doonana ma garanaysid. Labadan habloodood guursatayn oo labaduba isku xaquuq kugulana, waxaad midna u dulmiyeysid, midna aad u wadataa. Waxa weeyaan midna xoolaheedaad ku rabtaa, xoolaheeda, midna dee maanta gacanta wax kuma hayso. Bal ka waran hadday beri dhagax hesho oy buur dahaba hesho oy taajirad noqoto, makabaad u qaadi doonta talo?
Lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waayahay, Ramadaan kariim. Adduunyada inta aad ku nooshahay niyo waxyaabo badan oo aad la yaabto waad arkaysaa. Waagi aan yaraa baan waxaan maqli jiray dumarka oo ku mahmaaha indha adag, naagta indhaha adag, indha adag arooskeeday ka boodaa. Micnaha gabadha indhaha adag habeenka la aroosayo goobta dumarku ay ku buraanburayaan, ay ku alalaasayaan, bay isku soo dhex tuurtaa, markaasay dhinaceeda ka boodaa. Naagaha indhaha adag dumarkii hore ku maahmaahi jiray. Hadda waa caadi, hadda aroos iyo malxiis labadaba waa wada boodaan. Marka gabadhan niyow, gabadhan marka aan fiiriyey korriimadeedii baa qaldaneyd baan is iri, oo guri korriinadiisu ay qaldan tahay bay kusoo kortay. Anigu waalidkeed inay dhinteen inuu yihiin ma aqaan, laakiin gabadhan marka aan fiiriyey abaabintii hore baa wax ka qaldan yihiin. Nahoogtu sannado ka hor bay ahayd markaad inta nin guursatay meesha aad la soo fariisatay oo aad lahayd inuu inkirow rabaa inaan aniga asaga isqabnay, warqadiiba hoos hoos ii siiyey, Soomaaliyay ogaada, odayaashiidii iyo odayaashiisiibaa isku yimid. Shalay Nimcaan baad haddana tiiyoo kale isku dhigteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Shalay God baa lagaa qaniinay, maantana god baa lagaa qaniinay. Taa waxaa iisii dheer, dumarku waa xishoodaan, adigu xishoodka Ilaahayba kaa qaaday. Soomaali weliba reerka Isaaq la yidhaahdo laguma aqoon dhaqankaa. Gabdhaha Isaaq dhaqankaa ma lahayn wax isjiidayo. Canugii baad lugta ku dhegan tahay yaraa, markaabaa Nimcaan ka daba cararaysaa, 90-ka Nimcaan baad ka sheekaynaysaa. Naa ninkii aad xaniyihiisa keenta meesha guskiisa, maceeb ka xun oo ninkaa aad ku dhufan lahayd baa jira ama aad u geysan lahayd? Xajkiyuu tegey, canugaad dhasha wuu inkiray, ilmihiisii kale u duceeyey, islaantii Dhulbahantay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo.
Haye, waa ognahay canuga isagaa dhalay. Shalay codkii waa aan maqlay, qof walba codkii waa uu maqlay inuu cunuga isaga dhalay, inuu leeyahay canuga ina aniga dhalay. Anna waan ogahay, islaanta Dhulbahantana way og tahay. Maad ninkan ka hartid hoogto ood canugaada korsatid ood mustaqbalkaada ka fikirtid? Habeen iyo maalin life baad saaran tahay. No, ninkaa isagana cuqubaa ku dhacday. Ninkaa cuquba isma lahayn. Nimcaan Hilaac baa inta kabcada hor istaaga video iska soo duubi doona. Waxaan is lahaa markay ugu yar tahay 6 bilood lama arkaya ninkaa ama sanad. Meeshaas wuxuu la soo istaagay duco islaantii Dhulbahantay iyo ilmihii kale. Nin adeerow, shalay gabadhan waad sheegatay inaad canuga ka dhasha adiga. Soomaali oo dhan baad u caddaysay, codkaagii baa la keenay adigoo dhahaya canuga anigaa dhalay, wiilka anigaa dhalay. Markaabaa kacbadii waxaad hor istaagaysaa wiilashii iyo islaantii Dhulbahantay. Alla duco, alla duco, alla duca badana, alla suu islaanta ugu duceeyey. Nin saaxiibkaa tahay kuguma fogaanayo. Gabadhan ka fogow saaxiibow, tan horta mustaqbal kuu noqon mayso, ka fogow. Iyadana midaan kula talinayaa, habeen dambe life inta soo gasho Nimcaan ha ka sheekayn. Canugan aad lugta inta ka qabatay laamiyada aad ku jiidaydo habeen iyo maalin ood aabbihii la daba ordaydo, jooji, jooji. Naa canugaada korso. No, ninkaa musiibaa ku dhacday, no, ninkaa musiibaa ku dhacday. Ilaahu musiibada oo kale ha igu ridin, ilaahu ha igu ridin, ilaahu kuwaanoo kale waxa igu darin. No, ninkaa cuqubada u galay maxay tahay? Nabsiyaa haystay Nimcaan Hilaac.
Iyadaa caytamaysay, iyadaa aflagaadoonaysay, wuu gus yar yahay, wuu gus weyn yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, iyadaa dhahaysay, iyadaa dhahaysay. Ma yaad u danqanaysaan markaa idinku? Yaad u danqanaysaan? Noo sheega, yaad u danqanaysaan? Ama akhlaaq yeesha ama ummadda Ilaahay ka hor dhaqaaq. Qabiilkan Habar Jeclo ha ceebaynina. Inanteennu iyadaa ninkaa ka gardarnayd, iyadaa carruurta halkaa la soo gashay, iyadaa guriga istirka kala kici, iyadoo uu naa qabay koonfur ugu tagtay. Halkaana waxa looga soo ammaani waayey guskiisay bannaanka keentay, guskiisa ayay bannaanka keentay. Waxaa laga soo ammaanayaa naag hoostaada keentay bannaanka oo 7 milyan oo Soomaaliya ka hor dhigtay. Maxaa lagu falaya? Yada iyo carruurteedaba waa ka tegi lahay, waa laga tagaa. Naagtu hadday xun tahay oo aanay qiimo lahayn oo xataa haddaad kala tagtaan kugu sharfay, ninkani maalin baad isu kala qabatay, isu qaawisay, uu ku qabay oo aad dhahaysay waan ku jeclahay, hadday garan weyda wallahi waa la iskaga tagaa. Macal carruurta waa lagu dafiraa, ku dafira oo iskaga taga. De maxay kuu taraysaa? Bal waa tane, ninkii qabay bay guskiisa keentay, ilmo yarna waa sidata, waxay ku leedahay waa Gadabiirsi, wiil bay wadataa. Wiilka maxaa la dhahaya berritooka? Guskii aabbahaa oo guska aabbahay bannaanka maxaa keenay? Dee hooyadaabaa keentay baa la dhahaya, hooyadaabaa keentay. Bal maxaa xaggee lagaga jawaabay? Bartee kaga jawaabaysa? Maxaa idin maydhaa sayada inantan ku nooliyey galbeed, Gadabiirsi galbeed buu ku nooliyey, Habara walla galbeed bay ku nooshay. Xaar iyo dhuusaa lala doontaa reeraha seelkay degan yihiin. Reerka keliya ee dadka naga nasan, iyagoo cidiya dhaadheer oo Dhulbahanti iyo Warsangeli ka soo yaacay oo halkaa laga soo qabsaday, meesha lagu yaacaa Gadabiirsiya waxa iskale oo samar waxa weeye Habara Washa. Reeraha haddaynan qadarini, reeraha Hargeysa inugu haya, ee Berbera inugu haya, ee Boorama inugu haya, ee Gabiila inugu haya, haddaynaan ka xishoonayn, reer Bariyow, Habar Yoonis, Ciise Muuse, kuwa kale, Habar Jeclo, ka xishooda. Oo ninku hadduu gabadh idinka guursado, si kasta hadduu ula dhaqmo, hoostiisa lagama sheekayo. Hoostiisa nin walaashaa qaawiyey, adigana waa ku sugay, waa kuwa silaa. Walaashaa buu guursaday, nin gabadh inaga qabay oo ubad inanteena u dhashay.
Hoostiisa xaramka uu naga soo hadal qaadi waayo. Idinku guskiisa maxaad uga sheeqaynaysay? Isaaqow, waa idinkane daaqadaha wada saaranee maanta aflagaadada u fadhiyee. Ma nin gabadh inaga qabay baynu hoostiisa ka sheekayn karna? Miyadaan wax isku falay? Miyadaan damiir lahayn? Maanta kadib yaa idinka guursanaya? Maanta kadib yaa wax idinka guursanaya? Wada dibjirtaasoo kalaa la wada dhahaya, waxaas wada liite eh. Horta sida wax ka bedelaniyo, sida wax ka bedelaan, runtaan idiin sheegaya wallah. Naagahan Isaaqay wada single motherkaana waxaan leeyahay, ninkaagii hore doqonnimadaasuu kaaga teg iyo qarmuunkaad meesha la fadhido. Raggan Isaaqna waxaan leeyahay, war dee haddaad naaga dirac aad u xidhanaysaan, dee Nimcaan Hilaac, haddaad dirac u xidhanaysaan Isaaqow, dee ha idin guursadee u taga. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war dee inantiina lama maagin, waaba loo soo duceeyadii iyo carruurteedaba. Dee xishooda, Habar Jecliyo Gadabiirsi ka dhex baxa. Ma kondhob baa tihiin? Ma kondhobka inantiina lagu koraa tihiin? Maxaa si ah? Xishooda, wax isku falaa Daaroodow, weliba kun Dhulbahantow, xishooda oo sida wax ka bedela. Aniga abtiyaashay baa tihiin, cuqdada idinma qabo, laakiin sidaad u dhaqmayseen maanta iyo shalayto, dee reer ma tihiin lagu faano. Reerkiina ugu weyn iyo tiina ugu weyn iyo islaantiin iyo inankiinuba uu nin kale guskiisa iyo naag kale hoosteeda ka shaqaynayo waa disgusting wey. Habar Jecelna waxaa la is wada qaawiya, Nimcanyeere hoosta u dhigta sinjiyadda hooyadin wase. Isaaqan kale annaga dabka nagu sii gurayana waxaan leeyahay, Isaaqan kale ee annaga dabka nagu sii guraya, Garxejiska iyo Habar Awal iyo Arabna waxaan leenahay, niyo Arabow iyo Garxejisow iyo Habar Awalay, in adeerow, inantaa yare Habar Jecle waxaa laga jaraya waa nabarkii Cabdi Cajuun geystay. Garxejisow, inantaa yar waxa saa loogu galay waa Cabdi Cajuun Safiyo Tusmo wuxuu u geystay. Annaga haysee kaaga dhigana kuwana jecel. Anigoo Garxejisow waa idin aqaanaa, ilma adeerhaya inaydaan tolahayn waa idin aqaanaa, inaydaan Habar Jeclo jecleen waana idin aqaanaa, inaydaan Somaliland jecleen waana idin aqaanaa. Aniga dadka ila shaqayn jiray baa tihiin. Dhibaatadan hadda socotay Nimcaanyaro ku dhacaysana reerkiinaa ka mas-uul ahaa oo gabadh islaama oo wiilkii noo gaajoonayay marna Sacuudiga ka soo kaxaysatay, markii dambena Masar ka soo waday ayaa intaad Hargeysa la timaadeen baad bannaan fadhiisteen oo Masar xumayseen. Haddaad kamaa tudiinu tudaan wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas, aayad wey. Ilaahay maalmaha saas u badbedelaa. Wataa inanteennii laga jaraya maanta, calaacalka joojiya Isaaqo. Weliba kuwan Garxajis waxaan leeyahay, dhibaatadaad geysateen Nimcaan waa kaa gabadha Isaaq ka jaray, walaashii buu u aaraya. Innagaa kuu caddaynayna, walaashii ayaa intaad wada fadhiisiseen dhir dhex taagteen ayuu u aarayaa. Haye, maxaa loo dhuumanaya? Waxba annaga hanoo niikinna Isaaqow. Kuwan gaagaabanay gurufgaarufka ahow, ninka uma baahnin. Nabaraad geysateen baa nagu dhacay dhinac kasta. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, dab Isaaq shido un baanu ku dhacnaa. Dab Isaaq shido Habar Jeclan ma maqashay? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Ma maqasheen? Ilaah baan idinku dhaariy waniba shaashaday gargaraaca intii naasi shaashaday gargaraaca. Ma maqasheen? Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Isaaq dhibaato u geysta Habar Jeclaa ku dhammaata. Isaaq dhib kastuu geysto, xumaan kastuu galo, Habar Jeclaa laga jaraa raggooda iyo dumarkooda. Waynu ogeyn Muuse Bixi shalayto Gooja haddaynu ogeyn, balaq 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 balaq, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag, war ciidanka nagala tag baa layidhi. Balaq balaq balaq, yaa ku halaagmay halkii? Habar Jeclo. Garxajiski waa kii buuraha naga goray, naga cararay. Gabadhan yaree Isaaq ahee miskiinta ahee hooyada ahee Libiya ku duruufaysan, inantii Gadabiirsi baa looga aaray. Yaa gaystay? Garxajis Cabdi Cajuub. Dee ka hahaabiya, maxaa ninka guskiisa ugu dhigantihiin? Hablaha Soomaaliyeed markaad xumaynayseen inay walaalo leeyihiin miyaydaan ogeyn? In hablaheenna laga jarayo miyaydaan ogeyn? Gabdhaha waxaynu leenahay inaynu dhaqanin xaq u leenahay, dhiiggooda ma lihin. Isaaqow, wixii naas waxa laydinku nacay ee Soomaali idinku nacday ee Gadabiirsigii wax kula lahaa kugu nacay ee dumarkeenna loo nacay ee carruurtii aynu u dhalnayn loo sii nacay waa dhaqan xumideenna. Waa bartaynu isdhignay, waa barta adeerkeen ina dhigay, waa barta dhaqankeennu ina dhigay, waa barta maantana aad ka oynaysaan, barta maanta aad ka oynaysaan ee naag kastoo buuran oo Isaaqa iyo nin kastoo murqaansan uu Nimcaan Hillaac ugu dhegan yahay. Dembiga innagaa galnay, innagaa xishoon jirin, innagaa wax walba samayn jirnay, innagaa tolkay ku xadgudbi jirnay, innagaa Gadabiirsi yasi jirnay. Waa in innagana laynaga jaro. Waxaa leeyahay waa inay aarsadaan. Aarsada, waxaa rabtaan ku sameeya. Naag kastaad aragtaan oo Isaaq ah u kala saarin, intaad kortaan ilmahana kaga taga. Haddii kale berritay guskiina soo wada dhigaya. Oo markaad korkoraysaan naagahan Isaaq iyo dee waxana waar kamaaradda iska fogeey. Taasi idinku dhacday, kamaaradan iska fogeey aad guska ku qabanaysaan. Ma guskiina idinku cusub mise calool waaweyn baa leedihiin tii isti oo kale oo guskiina ma aragtaan miya? Fataraan fataru dhalay maxay ahaay? War hoostiina ma eegtaan miya? Kaada iskama dhaqdaan miya?
Kamaarad baan soo qaadayaa, guska igaga qabanaa ku dhahaya. Taas waa disgusting wey. Waxyaabaha hadda TikTok ka buuxa, Telegram, waxyaabahan hablihii Soomaaliyeed meesha ku baabi'een wey. Fadaraa tihiin, qurun baa tihiin, wax laga guursada ma istaahishaan. Ka Dhulbahantee dhaadhaankaana waxaan leeyahay ee cidiyaha dhaadheer le, ciidda saxaraha ku nool, Dhulbahantow, inantiinnii lama aflagaadeen oo carruurtiinni waa loo soo duceeyey. Waxaad isu soo qaawisaan abtiyo habar yar maba jirtaba, maba arkaba anigu. Waxaad maanta nagu maagtaan labadii cishe ugu dambeeyey waad nacaynayseen. Wallaahi labadii cishe ugu dambeysay way nacaynayeen. Siciida Hartoog salaamay abti. Labadii cishe ugu dambeysay Dhulbahantaasyaa nagu dhegana. War maxaanu samayna? Nimcaan baa wuxuu u ammaanay inantii, wuu soo duceeyey carruurtiisii. Haddaa yuu ducayn lahaa? Maaduu kuu ducayn lahaa? Dee oran ku guursada Nimcaanota. Islaamaha wada qaaqaawan ee wada caloosha waaweyn leh iyo odayaashan wada handikaabka ah ee mid qura aanad arkay, kamaradan saa u wada eega, waan ku dhuftaa mid walba. Waa islaan yaroo saasa, kamaradda kama arkaysid oo meel kama arkaysid. War samafalo, waa ku salaamay, oo meel kama arkaysid. Waa islaan xunoo caabuquday, waalwaalan iyo raggiina murqaansana darogaystayaasha oo wax ka bedelo. Ilaahay waa Ilaahay ka baq. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Hataa cayda, bal cayda haddaad dayn weydaan yareeya. Habar Jecloy, idinkuna inantiinna yadaa ninkan ka shaqaynaysay hoostiisa.
Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalka cawlaaye. Gabadhii buurta dheer igala baxday beerka ka ogsooni baa horta Nimcaan u baxaysa. Waa waxayna kasbatay. Ayaan keligeed iyo kulligood hadday noqotona, wuu ku saxan yahay inuu keligeed doorto, waayo way kasbatay. Walaal macaan, Ayaan waa gabar adag, weliba adag adag dhaaftay. Waa gabar marwe adag, ma fahantay? Qofkii is ixtiraamo iskaraameeyaba bini aadankuna ixtiraamaan oo qiimeeyaan, ma garanaysa? Qofkii isqiimo ridana dee walaal macaan cidna ma rabto. Qof walba uu qiimihiisaas uu arkay inuu raqiis yahay, qof walba dee kula dhaqmaya, kaga dhaqaaqaya, ma fahanteen? Midda kale, waxaa arkaya niman iyo naago habaartamayo, qaylinaya, ayaanay saas wey, ayaanay kan wey, ayaanay walaa reerka ka dhex baxa. Ayaan keligeed iyo kulligood hadday noqoto, ayaan keligeed in la doorto waa wax sax ah, waa wax muhiim, waa waxay kasbatay, fahmaysaan? Waa horin mataqaanaa Nimcaan u heeso yeeni raaliyo nin helay ragga lama sinee, reerkeed ku filan ayaan waa adiga, gaari raas qabow ayaan waa adiga, rixinkeed gobya ayaan waa adiga. Heestiyo saxa habeenka heesta la qaadayay, ma aragtay, samadaa laga aqbalay, ma garanaysaan? Marka reerka buuqa ka daayay Soomaaligeey.